Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka badbaadeen isku day dil loo qorsheeyey. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Waraysi uu siiyey idaacadda Kulmiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kaga hadlay arrimo badan, sida wadahadallada u dhexeeya madaxda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, iskuday dil uu sheegay inay ka badbaadeen isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, talooyin uu la wadaagay madaxweyne Farmaajo, arrimaha ciidanka iyo qodobo kale, isaga oona eedda ugu badan dusha uga tuuray madaxweynaha wakhtiga uu ka dhacay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 19-kii Februari la damcay in la dilo isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib weerarkii hotelka Maa'ida xilli ay ku baaqeen banaanbaxyo nabdoon.
Waa la qorsheeyey, dhabay ahayd in nala dilaa loogu talagalay oon ku dhimanno iska hor imaadkaas la yidhaha, hadhowna iska hor imaaday ku dhinteene ayaga looma socon, maleeshiyaada lala diriraya in la yidhaaha loogu talagalay. Waxaan kaa ninkiisow lama yaqaano, adigu waa taqaan soo maha, madaxweyne Farmaajona waa yaqaan, gurigiisow jiifaay, maxaa gurigiisa inta loogu taga looga soo xiri waaye? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hotel Maa'ida jooga maa dhaheen warka, maxaa laga soo jeediyey? Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa. Qofkii wax ka sheegaa la soo dilo dhahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa wixii ka dhacay waa ogtahay. Jawaari oo hal maalin yiri madaxweyne saan waa ogtahay, wixii ku dhacay waa ogtahay. Cabdi Xaashi oo yiri niyahow sidaan sharci ma aha, dastuurka ma dhigna, waa ogtahay waxa uu muxuu ahaa ilaahay hadda maanta uu ka daba sameynaa. Labadaas dowlad goboleedoo dhaheen warniya waxayna doorashada dowlad goboleedyada annaga u madax bannaan ka leexo, nag waa ka leexo waaye, waa ilaa maanta.
Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in sanadkii 2018-kii ay la kulmeen madaxweyne Farmaajo, iyaga oona ka dalbaday in aan la siyaasadeen ciidanka qaranka, balse taladaasi uu ka dhaga furaystay.
Madaxweynaha sanadkii 2018-aan mar kulannay, waxaan kala hadalnay ciidamada inaan la siyaasadayn oon siyaasadda lagu milin oon la soo dhexgelin. Nasiib darro ra'yigaas waa qaadan waaye. Ciidamadii Shabaab lama dagaalamaan, looma diro kuwa dibadaha xuduudaha iyo kuwa jira maxaan ku rahda gobollada iyo meelaha rasaas ku filan iyo si ay u dagaalamaan lama siiyo. Howl Shabaab ciidankana badbaadada qaranka uu taagan yahay, siyaasadda iyo wax la isku haysto uma taagno. Nasiib darro madaxweynihii hore ciidankii siyaasadduu geliyey, siyaasigan ku weerar, kan ku dil, kan ku waxay.
Waxa uu sheegay in dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ay bahdishay ciidanka qaranka oo kalsoonidii shacabka ay ka sii lumayso, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Wiilasha yaryarka aana bisayl siyaasadeed weli ma ay qabaan, ma dhihi karaan waa khayr sharci, laakiin waan la hadalna annaga, waa u sheegnay waxyaabaha qaarkood oo saraakiisha ciidamada qaarkood ay samaynayaan, ama ha la laaluusho lacag ha la siiyo, ama ha la handado booskan kaa qaadaya ha la yidhaaho, waa waxa sharciga waafaqsanayn. Ciidamada markaa dowladdani waa bahdishay, waa dullaysay, kalsoonidii shacabkay ka sii baabi'iyo haysaa ciidamada, saxna ma aha. Dhibaato weyn oo runtii oo kalsoon waxa dhanna meesha ka qaldamaan waa kalsoonida. Askarigu askari ma aha haddaanan kalsooni aanu haysanin. Qoray inuu haysta macnaheeda wax weyn ay samaynaysa ma laha. Baabe inuu saaran yahay wax macno weyn ay samaynaysa ma laha. Kalsoonida shacabka inuu qabo oo ninkii ilaalinayay amnigooda ilaalinayay, hantidooda ilaalinayay, sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayay inuu yahay, inay ku qanacsan yihiin. Haddii kale si kasta u xoog badnaadee naga tagaa la dhahaa.
Intii uu socday wareysigiisa ayuu soo hadal qaaday in laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii ay madaxda dowladda ay daandaansi ku hayeen isaga iyo madaxda kale, balse aysan ka jawaabin arrintii laga doonayey oo uu qabo inay tahay gacan ka hadal.
2018-kii horaanteedii ilaa maanta intaasoo jeer ayaa wuxuu dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynihii hore uu mas'uul ka yahay isku dayday inayna geliso meel intaan caroonno aan dagaal ku dhawaaqno oon yaatolahay inaan dhahno. Ay isku dayday intaasoo jeer airboorka ka celi, diyaaradda dowraaca xag kuma degi kara dhe, gurigiisa ku weerar, jidka ha laga xiro, wiilasha dhallinyarada security-ga ee si dastuuri ah aniga aan xaq ugu leeyahay ilaaladeeda mushaarka ka goy, raashinka ka goy, wixii gunno madaxweyne hore uu lahaa jira qaarkeed ka kala reeb. Waxaasoo dhan waxay ahayn intay caroodaan ha waxeeyaan. Fiiri, annagu haddaan ujeedo lena subaxiyaan weerar qaadi lahayn, dagaalaan ku qaadi lahayn, idaacadaha inta ka hadalnaan yaa tolay dhihi lahayn, balaayaan kici lahayn. War annagu dagaalna uma socon, mana ka shaqaynaba. Taariikhaan leeyahay aniga Xasan Sheekh la yidhaha weligay dagaal kama soo shaqeyn.
Sababta loo aas-aasay madasha uu ka tirsan yahay ee Badbaado Qaran ayuu tilmaamay inay u sameeyeen in dalka loo jiheeyo doorasho xalaal ah oo aan la boobin si dalka loo badbaadiyo.
Isaga oona xusay in ujeedkooda uusan ahayn in si xoog ah ay wax ku xalliyaan.
Horta madashu Badbaado Qaran waxay soo kordhinay annagu xisbiye oo gaargaar oo taaganaan ahayn. Midowgii waxaan sameynay madashii xisbiyada qaranaan sameynay. Maalintii xisbiyadii layskuma dooranayo ma shaqaynayan layirina madasha murashaxiintaan sameynay. Xaaladda markay mar walba xaaladda joogtaan annagu ka jawaabnaa. Madasha Badbaado Qaranna xaaladda cusube maanta taagan ee doorasho iyo badbaado u taagan yahay dalkay u taagantahay waa qodob. Waxaa kaloo kuu sheegaa, haddaanan siyaasadda laga heshiin amniguna ma soconaayo, dhaqaaluhu ma wax kaloo soconaayo male. Inta siyaasadda laysku haysto wax walba waa baaba'ayaan waana degayaan. Marka waxaa dadka Soomaalida in muhiimadda saaraan ay tahay siyaasadda in laga heshiiyo oo dadka siyaasiyiinta ee maanta go'aanka talada leh ee afkoodu talada ay ku jirto in lagu riixo, lagu cadaadiyo inay tanasul sameeyaan oo is aqbalaan.
Xasan Sheekh ayaa sheegay in xilligan madaxweyne Farmaajo uu haysto fursad uu ku xallin karo khilaafka doorashada oo aysan weli heshiis ku gaarin dhinacyada Soomaalida. Waxa uu hadalkiisa ku daray in madaxweyne Farmaajo weli ay u bannaan tahay jaanis uu kula heshiiyo madaxda ay ishayaan si doorasho loo aado. Haddii ay taas dhici weyso ayuu sheegay in xalka laga raadin doono Jabuuti, Addis Ababa iyo Kampala.
Teendhadii Afisyooni maanta la fadhiya. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu soontahay geedda teendhada Afisyooniyay dhaafin. Biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa ha ka jirin, meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kugu habboon tahay teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo. War meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic waa.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya oo u waramayey KNN. Dowladaha ugu awooda badan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay cunaqabatayn ku soo rogi doonaan madaxda Soomaalida haddii aysan tanaasul la imaan. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa hanjabaadii uga adkayti u diray hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya kadib markii ay adkaatay in isfaham ay ka gaaraan muranka doorashada ee in muddo ah soo jiitamayey. Labadan dalha ayaa waxa ay uga hanjabeen in ciqaab adag ay mudan doonaan madaxda Soomaalida haddii ay la imaan waayaan tanaasul iyo dabacsanaan la xidhiirta dhinaca doorashooyinka qaranka. Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay wacad ku mareen in ay cunaqabateen duldhigi doonaan ciddii loo arko in ay hagaldaacinayso wadahadallada muhimka ah iyo in doorashooyinka sida ugu dhow ay dalka ugu dhacdo ama doorashooyinka sida ugu dhow ay dalka ugu dhacaan. Hadalka ka soo yeeray waddamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxa uu u muuqanayaa mid lagu canaananayo madaxda Soomaalida ee weli murankooda loo maaro la'yahay. Waddamadan oo ka mida kuwa dunida ugu awoodda badan isla markaana leh codka awoodda badan ee veto powerka la yidhaahdo ayaa waxa ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga cadaadinayeen amaba ay isha uga hayeen xaaladda murugaysan ee dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay tibaaxayaan in warkan ku saabsan in haddii iyagu ay heshii waayaan madaxda Soomaalida cunaqabateen la duldhigi doono lasoo gaarsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana la werinayaa in dalalkan ay isku dayayaan in dadka Soomaaliyeed, si gaara siyaasiyiintu, ay xal ka gaaraan muranka dhinaca siyaasadda ee iyagoo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho, islamarkaana laba shir oo qura yeeshay iyaga oo wada jira. Ilaa iyo hadda shirarkaasi lagama helin wax faahfaahina oo ku saabsan doorashooyinka, mana jirto qodobo muhiim ah oo dhinacyadu ay isla meel dhigeen. Waxaa marba marka ka dambaysa muuqanaya in dhinaca siyaasadda ay sii adkaanayso. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, si gaar ah Puntland iyo Jubbaland, ayuuna u dhexeeya muranka adag ee la xiriira dhinaca doorashooyinka. Dalalka dunida uga awooda badan, si gaara kuwa Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ku leh codka veto powerka, ayaad moodaa maalmihii lasoo dhaafay in dhinaca siyaasadda Soomaaliya ay u kala dabqaadayeen siyaasiyiinta weli isku haysta doorashooyinka iyo qaabka ay u dhici lahaayeen. Ilwareedyo qaar ayaa sheegaya in dalalka Ruushka ah iyo Shiinaha xitaa iyagu ay kaalin ku leeyihiin marxaladda siyaasadeed ee ka taagan haatan Soomaaliya.
Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u jooga Soomaaliya James Swan iyo Ambasador Donald Yamamoto oo ah danjiraha Maraykanka u jooga Soomaaliya ayaa dadaalada ugu badan ku bixinaya in la xaliyo muranka siyaasadeed ee u dhexeeya hogaamiyaasha Soomaaliyeed. Welina ma muuqato rajo dhab ah oo labada dhinac ay suurtagal tahay in sida ugu dhow ay heshiis ku gaaraan.
Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta safar deg dega ku tegaya magaalada Dhuusamareeb kadib markuu ka qayb galay shirka doorashooyinka ee Muqdisho ka socday. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta safar u tagaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maadaama ay ka dhammaatay muddadii 45-ka cisho ahayd ee dastuurka Galmudug uu ogolaanayay in madaxweyne uu ka maqnaan karo deegaanada Galmudug. Safarka madaxweyne Qoorqoor uu maanta ku tagaya Dhuusamareeb ayaa wuxuu ku qotamaa keliya inuu soo qaato ogolaanshaha wakhti kale oo deegaanka uu ka maqnaan karo. Dad u badan xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa shalay galab soo xaadiray garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si loo soo dhoweeyey madaxweyne Qoorqoor, balse gabaldhacii ayaa lagu wargeliyey inuu baaqday madaxweynuhu. Sida aan xogta ku helnay, diyaaradaha ayaa ka cudur daartay in goor habeen ah ay ka degaan Dhuusamareeb, sidaas ayuu dib ugu dhacay safarka madaxweyne Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii uu maanta gelinka hore tago magaalada Dhuusamareeb, waxaa la sheegay in gelinka dambe isla maanta uu dib ugu soo laabanayo Muqdisho ama ugu dambeyntii gelinka hore ee Talaadada berri. Shirkii hordhaca uu ahaa shirweynaha xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ugu socday Afisyooni hogaamiyaasha Soomaalida ayaa gelinkii dambe ee shalay ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Waxaa la qorsheeyey in shirka laga nasto Isniinta maanta ah, islamarkaana madaxdu ay soo samaynayaan la tashiyo la xiriira qodobadii la isku mari waayey, si maalinta xigta ee Talaadada loo sii ambaqaado wadahadallada loogu gogol xaarayo shirka guud ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada.
Iminkana Jubbaland. Booliiska maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay dad u hoggaansami waayey bandow iyo amar uu soo saaray maamulka Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo dhowaan ay dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saartay go'aamo lagu xakameynayo caabuqa COVID-19, ayaa laamaha ammaanka, gaar ahaan laanta booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ay waday dhaqangelinta go'aanada culus ay soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana saacadihii aynu kasoo gudubnay boqolaal qof dad gaaraya loo soo qabtay in ay jebiyeen awaamiirta lagu xakameynayo caabuqa COVID-19, kadib markii ay baalmareen, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh dhaqangelinta go'aamada ay soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland. Saraakiisha ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay noo sheegeen inay xilligan gacanta ku hayaan, gaar ahaan saldhigga weyn ee magaalada Kismaayo lagu hayo boqolaal isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo ay sheegeen inay jebiyeen awaamiirta looga hortegayo caabuqa COVID-19. Dadkan la soo qabtay ee ay boolisku sheegeen in ay jebiyeen awaamiirta ayaanan xiranin weji xerka ama face maska, kaasi oo ka mid ahaa go'aanada ay soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dadyoga kale oo iyaguna ah ganacsato lagu soo eedeeyey in ay habeenkii wixii ka dambeeya 8-dii fiidnimo ay si sharci darro ahi ay sheegeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland in ay ganacsigooda u fureen, sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waday dhaqangelinta go'aanada culus ay soo saartay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xilliyada habeenkii ahi ay ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland ay si gaara habeenadan ay uga howlgalayeen xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo, iyaga oo markaasi raadinaya dadka aanan dhaqangelinin awaamiirta lagu xakameynayo caabuqa COVID-19. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey xubno ka tirsan Daacish waxay sheegeen inay ku dileen weerar ka dhacay gobolka Bari. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ee ciidanka BSF ta Puntland ka fuliyeen deegaanada buurleyda ah ee Calmiskaad ee ka tirsan gobolka Bari.
Saraakiishu waxay sheegeen in howlgalkaasi lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, islamarkaana uu halkaasi ka dhacay dagaal culus oo socday ku dhowaad 48 saacadood. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgalladaasi ay Daacish ugu dileen ugu yaraan 24 dagaalame, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanada lagu weeraray ee buurleyda gobolka Bari. Ciidamada Puntland waxay Daacish ka furteen sahay iyo saanad badan oo ciidan, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalka. Saraakiishu waxay intaasi ku dareen in ciidamadu saldhigyadii ay ka qabsadeen Daacish ay ku gubeen laba gaari oo kooxdu ay ku diyaarisay waxyaabaha qarxa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada BSF ta Puntland ayaa qiray in dhankooda uu dagaalkaasi ka soo gaaray khasaare kooban, inkastoo aysan shaacin tirada rasmiga ah. Kooxda Daacish ayaa awoodooda ugu badan ee Soomaaliya inta la ogyahay waxa ay ku leedahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland, waxayna mararka qaar weerar ka fulisaa magaalooyin ay Boosaaso ka mid tahay.
Kumaandooska Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa warkan Shabeellada Hoose ka soo diray.
Dhaqdhaqaaqan ciidan oo ay wadaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa waxay saacadihii u dambeeyey ay ka wadeen deegaanadii dhowaan weerarada ay ka dhaceen, sida degmada Awdheegle iyo Bariire iyo tuulooyinka ku tirsan deegaanadaasi. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen saacadihii u dambeeyey deegaanadaasi, waxa ayna sheegeen inay kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen saraakiil la hadlay warbaahinta in markaasi ay kaga gol leeyihiin sugidda ammaanka. Taliyaha ururka 143aad guutada 14-ka Oktoobar, Dhame Axmed Yaasiin Siyaad, ayaa sheegay in howlgalkaasi markaasi ay ku adkeynayaan ammaanka ayna kusoo qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dhame Axmed Xasan Siyaad ayaanu xusin tirada iyo magacyada markaasi ay soo qabteen. Si kastoo iyo haataba, howlgalkan ayaa noqonaya kii ugu baaxad weynaa ee toddobaadkan weerarkii ka dhacay Bariire kadib ay fuliyaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee KNN, Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay daadad soo rogmaday iyo dhulka oo meelo badan go'ay dalalka Induneisiya iyo Timor Leste maalintii Axaddii. Roobab mahiigaana ayaa khasaare lixaad la geystay, waxaana ugu sii daran biyo-xireennada fatahay oo kumanaan guri oo ku yaala jasiiradahaas qaaday. Goobaha masiibadu ku habsatay waxay ku fidsan yihiin laga bilaabo jasiiradda Flores ee bariga Induneisiya ilaa dalka ay dariska yihiin ee Timor Leste la yidhaahdo. Shaqaalaha gurmadka ayaa isku dayay inay helaan cid ka badbaaday, waxaanay saraakiishu sheegeen in dhimashadu intaa ka badan karto. Afar waaxood oo degmo hoos taga iyo toddoba tuulo ayaa dhibaatadu gaartay, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wakaaladda ka hortagga masiibooyinka oo la hadlay warfidayeennada. Markaanu baarnay xogta ay soo direen kooxaha goobta gaaray, waxaanu xaqiiqsanay in 41 qof ay dhinteen, 27 qofna weli la la'yahay, sagaal kalena dhaawac yihiin. Hase ahaatee, barasaab ku-xigeenka Est Flores waxa uu sheegay in qiyaasta uu bixiyey ay ku sheegeen in dad gaaraya 60 ay ku dhinteen degmadiisa. Tiradaas weli lama xaqiijin oo dowladda dhexe kamaysan hadlin.